Labadii ka soo kala baxay Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cabdigude ama guddida Garxajis baan dhahaba, waxay ahayd laba erayoo saxa. Haddii nin ku gebiyey waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla, dee kolley tole hadalkoodu intaa unbuu u dhacayay. Inaad nabad raadisaa waa raganimo, waana minadiin. Inaad wax iska waabiso cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dhulkaaga iyo dadkaaga difaacataana waa raganimo, waana minadiin weeye. Labada hadal ee salaadiinta ka soo kala yeedheen laba hadaloo la isku xoqi karo maaha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee garabka dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Ayaala Maxamed Cumar, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeysay kasoo cusboonaatay. Gudoomiye, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag colaadaha kasoo cusboonaaday, sidee u aragtaa colaadaha kasoo cusboonaaday? Ka xisbi ahaanna arrinkaa muxuu ka yidhi?
Xaaladda gobolka Sanaag kolley xaalad iminka barbilowa weeye. Waayeelka iyo madaxda gobolka iyo duubabka dhaqankuna ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii xaaladda loo soo afjari lahaa. Gobolka Sanaag dadka degan waxay isu yihiin u sheegi mayno, waa dad uliya diira, waynaniyo abtigii, waa dad colaado badanoo horena soo dhex mareen, waxay colaade tahayna garan kara, waxay nabadigoysana garan kara. Colaadaha iminka dhacaa way ka culus yihiin oo way ka saamayn badan yihiin colaadihii waayadii hore dhacay, sababtoo tahay noloshan casriga ee teknolojiyaddu hagayso wax badan bay sii fogeynaysaa, xalkana ay sii durkinaysaa. Haddii halkaa aan lagu qabanna, dhibaatada ka dhalan doontaa waa mid dheeraan doonta, xalkeeduna fogaan doono. Marka waxaan ugu baaqayaa gobolka Sanaag guud ahaanba in xabaddaa bilaabmaysa iyo dhibaatooyinka qaarkoodna iminka ayba dhaceenba in halkaa lagu soo afjaro intaanay xaaladdu halkaa kasii durkin. Qodobkaa reer Sanaag baan ku adkaynayaa meelay joogaanba. Cidda xabad iyo arbishaad ka bilaabta gobolka Sanaagna maxsuulkoodu wuxuu noqon doonaa guuldaro, jab iyo foolxumo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya intaan halkaaba la isla gaadhin in nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag sida ugu dhaqsiyaha badan la xidho insha Allahu tacaala. Xukuumaddeenna, madaxweyneheennu wuxuu meel walba iyo fagaaro walba iyo madal walba ka dhahaa inuu xaalad dagaal ama colaadeed ku baaqayo. Taasna af madaxweyne iyo af mas-uul qaran midna maaha. Xaalad kasta oo jirta, ninka madaxweynaha ama ninka mas-uulka ahi waa kii si uunugala dabaalan lahaa dalka iyo dadka. Madaxweynaha hore dagaalkii Laascaanood in badan buu hanjabaad iyo dagaal ku celceliyey, maxsuulka ay noo dhashayna waa la ogyahay maanta. Marka maanta inaan xaalad kaloo colaadeed madaxweynehenu ku baaqo ama dhiirigeliyaa waxay foolxumo ku tahay qaranka, waxay foolxumo ku tahay dadka, waxay sumcad xumo ku tahay guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Qodobka haddaan ka soo gudbo, dadka reer Somaliland maanta xabad iyo colaad iyo arbashaad midna diyaaru maaha. Horey usoo arkeen qax wuxuu yahay, horey usoo arkeen qalalaasi wuxuu yahay, horaanay usoo arkeen dhibaatooyinka colaaduhu ay leeyihiin. Waxay dhammaan rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel diyaar u yihiin in nabadda iyo xasiloonida reer Somaliland haystaan ay sii socoto oo haba yaraatee wax colaada aanay dalka ka dhicin. Waxaana ku baaqayaa bulshada meel ay joogaanba iyo dhallinyaradaba in loo istaago nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa insha Allahu tacaala. Maanta dunida aynu ku noolahay saamaynta colaadeed ee ka taaganina waa kuwo innaga inagu sii leh dhibaatooyin gaar ah. Waxaynu u baahannahay mar walba, maadaama aynu xaaladda dunida la soconno, midnimo gudeed iyo xasilooni siyaasadeed iyo wadajir bulsho ayaynu u baahannahay sida aynuga baxno duruufaha taagan ama inugu xeeran ee guud ahaanba reer Somaliland insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in nabadgelyadu xidhanto oo wax walba ay ku soo dhammaadaan jawi xasiloon insha Allahu tacala.
Ayaala, waxaa jirta gobolka Sanaag oo gobol ballaaran oo saameyn ku leh Somaliland, weli xukuumaddii tallaabooyin rasmi may qaadin wax kaga qabanaysa colaadaha soo cusboonaanaya. Maxay ka dhigan tahay iyadoo doorashooyinka soo dhow yihiin in maanta colaad ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag?
Horta ugu horreyn xukuumadda ninkii xal ka sugaya isagaa ka daran, sababtu tahay 400 oo nin oo halkaa maxaabiisti nagaga ah gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, iyo intaa in ka sii badan oo ruqi ruuxba aan lahayn, iyo intaa in ka sii badan oo kale oo maanta ciidda lagu rogay ayaanay kelmad ka odhanin. Marka xaalad taagan inay ka hadlaan oo fidno iyo xaalad abuur ku darsadaan mooyaane, inay xal iyo wanaag ka raadiyaan oo habeenkii xalay ahayd. Hadalladii ka soo kala baxay Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cabdigude ama guddida Garxajis baan dhahaba, waxay ahayd laba erayoo saxa. Haddii nin ku gebiyey waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla, Kolley tole hadalkoodu intaa unbuu u dhacayay: inaad nabad raadisaa waa raganimo, waana minadiin. Inaad wax iska waabiso cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dhulkaaga iyo dadkaaga difaacataana waa raganimo, waana minadiin weeye. Labada hadal ee salaadiinta ka soo kala yaadheen laba hadaloo la isku xoqi karo maaha, laba hadaloo la kala taageeri kara maaha, waa laba hadaloo meel keliya ku ururaya weeye. Baaqyada ay jeediyeenna waa soo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan. Dhanka kale ama garaadadu inay ka aamusaan xaaladan taaganna, kolley toole waxay uga aamuseen gadaal bay ka caddaan doontaa. Hadday ka soo tashanayaan arrinkan ay bulshada la wadaagi doonaanna waa sugaynaa. Hadday kaba aamusaanoo xaaladaa taagan taageero iyo garabsiin ay ku bixiyaanna, kolley jawaabtoodu dheeraamaysaan filaya.
Gudoomiye, waxaa jirtay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan maalmihii ugu dambeeyey safaruu ku mariyay gobolada bariga Somaliland, sidoo kale wuxuu gaadhay gobolka Saraar. Safarkaa gudoomiyuhu muxuu ka dhigan yahay?
Gudoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku marayay gobolada bari ee dalka, kolley waa safar mucdiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn ay noqonayso xogogaalnimo iyo in duruufta nololeed ee dalka iyo dadka ilgaara lagu eego, dadkan lasoo waraysto si looga jawaab celiyo xaaladaha kakan ee colaaduhu abuureen iyo dhaqaala darrada dalka ka jirta iyo duruufaha nololeed ee bulshadu la daaladhacayso. Safar ujeedadiisu intaa daaranayd buu ahaa, safar kaambeyn ama ololo ah midna mu ahayn. Gudoomiyahana safarkaas guul baa buu ka soo hoyey. Dadkii intay is arkeenna kolley toole waa isxaa waraysteen. Insha Allahu tacaala safarkaas safar kambeyn maahayna, safar wacyigelin iyo xogogaalo noqoshada xaaladaha nololeed ee bulshada ayuu ahaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga Horn Cable TV, Burco.